Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Waa 24-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Jimco, Sabti ay soo gelaysa, waana 13-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah: Israa'iil caawa waxaa ku dhacay wax aan caadi ahayn. Hal mar ayay Iiraan ku dhufantay gudaha magaalada Talaabiib shan gantaal oo la sheeginayihiin cluster bomb. Hadda mid kasta oo ka mida shanta gantaal waxa uu tuurayaa in ka badan 10 madax. Muuqaalka caawa ka imanaya gudaha Talaabiib iyo warbixintii ugu dambeysay weerarada Iiraan iyo Israa'iil ayaynu ku eegi doonaa barnaamijka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan caawa waa hadlay hadal yaab leh oo siyaasadda Bariga Dhexe muujinaysa ninkaa inuu yahay cabqari siyaasadeed oo wax badan fahamsan ayuu caawa bannaanka keenay. Israa'iilna caawa waxaa ku dhacday darbo kale oo siyaasadeed oo aysan ka filanaynin xilligan inuu Erdogan uga faa'iidaysanayo xaaladda taagan. Waan idin hayaa macluumaad iyo muuqaal cajiib oo arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: caawa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlayay telefishinka Fox News. War yaab leh oo caawa in Trump ay maskaxiyan wax ka qaldayin muujinayo ayuu ku hadlay. Wuxuu ku leeyahay: "Waxaa ii muuqata dagaalka wax badan ma soconayo." Haye, maxaa dhacay baa layidhi. Wixii uu dhahay oo yaab leh ayaan idin hayaa, iyadoo Fox News uu warkaasi ka baxay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Maraykanka waxay caawa soo saartay ballanqaad lacageed oo 10 milyan ah, waxayna sheegtay ciddii soo sheegto macluumaad iyo warbixin ku saabsan hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, in 10-ka milyan la siinaya. Xaaladdu waxay maraysaa ballanqaad lacageed. Waan idiin hayaa qodobada iyo kuwo kale oo xaaladda Bariga Dhexe iyo meeshay wax marayaan ku saabsan. Ku bilowno, caawa mar kale magaaladii Talaabiib ahayd ayaa gubanaysa. Waxaa lagu waramayaa dabka iyo holaca iyo gubashada caawa Talaabiib gaaray. Haddaad caawa furta barta X, wax kale kama socdaan. Habeeno badan bay dadku waxay share garaynayeen Qaza ayaa gubanaysa, Qaza daarihii ayaa burburay. Caawa waxay ambalaasta gudaha Israa'iil, waxaa lagu waramayaa caawa gawaarida iyo transportationka, gaadiidka ugu mashquulka badan waa ambalaaska, waa midka gargaarka degdega. Sababtana waxaa lagu sheegay gantaalada ku dhacay caawa inaysan ahayn kuwa caadiya. Iiraaniyiinta maanta ayaa la duqeeyey, iyadoo qaar ka mida mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda ay bannaan ku soo baxeen iyagoo xusaya maalinta Quds. Waxayse caawa uga jawaabeen si lama filaan ah. Nidaamkii difaaca Israa'iil, Iron Dome, caawa wareeraa laleeyahay. Shan gantaal oo cluster bomb ah, midkiiba dhowr madax uu xambaarsan yahay, ay hal mar Talaabiib ku dhacay. Waxaa la sheegayaa caawa dadka qaar dhaawacooda iyo meydadkooda daaraha burburay ee Talaabiib in laga soo dhex saaray. Dadka Israa'iiliyiinta ayaa mar kale bilaabaya inay eedeeyaan Netanyahu oo ay ku yidhaahdaan: "Balaayaad gacanta noo gelisay." Wax lama filaan ah ayay ku noqotay dagaalkan. Si kastaba ha noqotee, wararka ka imanaya Israa'iil iyo Iiraan dagaal ku dhexeeya iyo Maraykanka oo la safan Israa'iil waxa ay sheegayaan caawa dhanka kale waqooyiga Israa'iil habeen kale oo dhib badan inay ku tahay, oo Xisbullah iyana ay ka faa'iidaysanayso mashquulka uu ku jiro nidaamka difaaca Israa'iil dhanka Iiraan gantaalada uga imanaya. Xisbullah ayaa lagu warramaya iyaduna inay adeegsanayso caawa mar kale droniskeeda halista ah, iyadoo sidoo kale caawa la sheegay inay sii gudubtay Xisbullah waqooyiga oo ay bartamaha Israa'iil kusii socoto. Waa habeenkii shanaad oo isdabajooga Xisbullah duqaynteeda ay garaacayaan waqooyiga Israa'iil. Waxaa lagu waramayaa in qaybo badan oo ka mida waqooyiga Israa'iil haddu ay noqdeen sida deegaan lama degaana oo kale. Ciidamada militariga Israa'iil ayaa isku dayay bilowgii dagaalka in gudaha koonfurta Lubnaan ay xoog ku galaan oo ay u gudbaan deegaanada Xisbullah, laakiin hadda waxaa lagu waramayaa dagaalka dhanka dhulka oo sii qaraaraanayo iyo Xisbullah oo markan aad mooddo in dagaalkan ay muddo u aamusnayd oo ay u tabaabushaysatay waxa uu marayaa heer adag. Israa'iil ayaa hadda waxay si daran u doondoonaysaa sidii ay ku soo afjari lahayd ama ay u niyijibin lahayd Xisbullah. Waxa ay raadinaysaa inay disho hogaamiyaha Xisbullah, sida laga helay wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya sirdoonka Israa'iil. Naciim Qaasim ayaa Netanyahu waxa uu sheegayaa in aysan doodiisu ahayn in la dili doono.
Oo gacanta Israa'iil uu ku bixi doono in kale, waa sida iyagu ay leeyihiin. Laakiin doodda waxa ay tahay, buu leeyahay, waa goorma, ma ahan miyay dhici doontaa. Laakiin dhinaca kale hadda waxaa lagu waramayaa in Iiraan iyo Xisbullah labadaba hadda ay beegsanayaan guryaha, xafiisyada maamulka Netanyahu, taas oo keentay qaar ka mid ah saraakiisha, wasiirada iyo madaxda maamulka Netanyahu in lagu qariyo goobo laga qariyo dadweynaha. Lama yaqaan habeenkii goobta ay ku seexdaan iyo meesha ay ku dhuumanayaan. Waaya saaxiibada qiimiga low, intaynu u gudbin arrinka ku saabsan Erdogan iyo Trump iyo wararkooda, aan idinkaga hormariyo. Waxaa jirta meel aan aada looga hadlaynin oo xaalad adag ku sugan, waa Qaza. Shacabka reer Qaza ayaa lagu waramayaa weli ciidanka Israa'iil inay ku wadaan dhibaatayntii iyo baabi'intii, duqayntii inay weli ku socoto, iyadoo bisha Ramadaan ay tahay. Ramadaankan ayaa lagu waramayaa bilihii u dambeeyey marka laga hadlaya inay tahay bishii ugu dhibashada badnayd ee dadka reer Qaza duqayntii ee weerarada militariga Israa'iil ay ku dhintaan. Caawa mar kale waxaa lasoo warinayaa ciidanka Israa'iil in ay gantaal ku dhufteen guri ay deganaayeen qoys reer Qaza oo lagu waramaya qoyskii o dhan halkaa in lagu dilay. Dhinaca kale, wararka ka imanaya dhulka reer Falastiin, gaar ahaan masjidka barakaysan Al Aqsa, ayaa lagu waramaya habeenkii 12aad caawa dadka muslimiinta ah in loo diiday in ay ku dukadaan salaadaha taraawiixda iyo tahajudka, iyadoo lagu guda jiro 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa lagu waramayaa in Masjid Al Aqsa uu xiran yahay. Bal ila dhegeyso qaar ka mid ah culimada muslimiinta oo arrinta aada uga hadlay, uga boorinaya ama dadka muslimiinta ku baraarujinaya, kana warbixinaya xaaladda Masjid Al Aqsa. Ila daawan yar.
Masjid al-Aqsa has been closed for over 12 days now in the month of Ramadan and in the last 10 days of Ramadan, when Muslims and Palestinians frequent the masjids more in their numbers, perform itikaf, and this has been denied. This is a violation of their rights to worship. This also comes
Waayahay walaalaha qiimigula, waan usoo ducayno masjidka saddexaad ee ugu barakaysan masaajida muslimiinta iyo adduunka oo dhan. Masjid Al Aqsa waa qibladii hore ee muslimiinta, halka loo dukado, waana masaajid runtii qalbiyada muslimiinta ku weyn. Dadka muslimiinta ee halkaa degan culeys iyo ciriiri badan ayay daraamayaan. Weliba intii uu bilowday dagaalka lagu qaaday Iiraan, culeyska dadka reer Falastiin aad ayuu ugu badanayay. Waayahay, waxaynu gelaynaa qodobka la xiriira madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Netanyahu maanta waxaa loo soo jeediyey, kahor intuusan Erdogan hadlin, in fursad weyn oo muuqata uu ka faa'iidaysto oo maamulka Netanyahu xiriir deg dega ay la sameeyaan Erdogan iyo Turkiga, si ay fursad ugu noqoto in Turkiga uu weeraro Iiraan, bacdamaa Iiraan ay weerartay saldhiggii Maraykanka ee NATO, aan idhaahde saldhiggii NATO ay ku lahaayeen Turkiga, gaar ahaan kii Maraykanka. Haddaba arrintaas siday u socotay, Turkiga caawa u hadlay Erdogan. Erdogan horta caawa wuxuu bannaanka keenay siyaasaddu inay barasho iyo waayo aragnimo u baahan tahay, aysan ahayn wax dhexda lagala qabsado. Waxa uu caawo u hadlay si diblomaasiyadeed oo miisaaman, Netanyahuna ku noqonaysa dharbaaxa aysan filaynin. Khudbadda Trump, khudbadda ninka madaxweynaha Turkiga Erdogan caawa aad baa loo filanayay. Waa uu hadlay Erdogan, waxa uu ka hadlay dagaalka Bariga Dhexe, wuxuuna sheegay inaysan jirin cid ay dan ugu jirto. Waxa uu ku baaqay dagaalkan deg deg in loo joojiyo. Sidii khudbadii uu waday, wuxuu soo gaaray qaybtii ahayd weerarka lagu qaaday Turki iyo waxa laga filan karay. Wuxuu horay Turkiga uga digay in Iiraan ay iska ilaaliso inay Turkiga duqayso. Iiraan waxaa lagu eedeeyey hadda weerarkii ugu dambeeyey ee saldhigyada NATO lagu qaaday, gaar ahaan saldhiggii Maraykanka ee la sheegay bambooyinka nukliyeerka inay yaaleen, waxay ku taallaa magaalo ka tirsan dalka Turkiga. Erdogan waxaasoo dhan wuu agmaray. Wuxuu yidhi waxaa la rabaa in nalagu jiido dagaalka oo nala geliyo, laakiin wuxuu yidhi Turkiga ma gelaayo dagaal aysan shaqo ku lahayn, lagamana yaabo inaan dagaalkan annaga ku lug yeelanno. Adduunyada dowladihii caalamkao dhan Netanyahu Trump ooga baxeen. Waxaa diiday Macron oo maanta aynila wadaagay, kii Spain hore u diiday. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Meloni maanta mar kale ay hadashay, gabadha xag jirka ahayd iyana way hadashay. Waxa ay sheegtay in iska daa dagaalkeeda inay gashee ciidamadii Bariga Dhexbeen laga soo wadayo, dagaalkan wax shaqa aan ku leenahay malahan bay tiri. Reer galbeedkii o dhan, Canadan horey u diiday. Khudbadda Erdogan baa idinla wadaagi doonaa, laakiin waxaa idinkaga hormarinayaa falanqayn cajiiba oo khubaro ay aad u falanqeeyeen maanta.
Ayaan rabaa inaa idinkana ila ogaataan. Falanqeeyayaasha khubarada militariga waxa ay sheegeen dagaalkan keliya inuusan dharbaaxo ku ahayn Trump iyo Netanyahu. Iiraan waxay sidoo kale meesha ka saartay ama dagaalkan meesha keenay kooxaha xagjirka Yurub iyo Maraykan ka kacay ee dadweynuhu ay taageerayeen. Waxaa la ogaaday siyaasadooda inay qariban tahay, siyaasadooda inay sal fadhiyan lahayn, siyaasadooda inay xigmad lahayn. Hadda siyaasiyiintii reer galbeedka, Nigel Farage baa ka mid ah, kii Ingiriiska oo bilowgii dagaalka lahaa Britain Keir Starmer waxay ahayd inuu taageero Donald Trump, waxay ahayd in dagaalkan ciidamadeena ay galaan, Iiraan meel la saar buu dhahay. Hadda labadan maalin wuxuu bilaabay inuu dhaho dagaalka inaan galna sax mahayn, ra-iisul wasaaraha wuu ku saxsanaa. Macnaha xagjirkii baa hadda Trump iska ilaalinay. Markii hore Trump baa la koobiyen jiray. Dalal badan ayaa xagjirnimada siyaasadda lagu soo galay. Holland baa ka mida, nin baaba ku sigtayba, inkastoo aan Holland nin dadka qowmuluudka lagu tilmaamo ka mid ah uu maaragtay dhaqankooda la aan idhaahde ayaa hadda maaragtay xilkii la wareegay ama maaragtay ka noqday meesha mas-uulka ugu sarreeya, wasaaraha, hogaamiyaha waddankaa noqday. Marka laakiin xilligaas nin aad xagjir u ah ayaa xildhibaano badan helay. Waxaa ka mid ah Denmark, waxaa ka mid ah Faransiiska. Waxaa aad u soo baxday oo Macron aad ula tarantantay gabadha gacanta midig far right-ka ah. Kooxihii midigta fog oo dhan baa Yurub kacay, laakiin dagaalkan waxaa la ogaaday kooxahaasoo dhan inay khasaare yihiin, dagaal aan miisaaneen, emotional, dareen lakaca, fowdo, nacayb inay faafinayaan. Hadda reer Yurub xisbiyadii xagjirka ahaa way iska ilaalinayaan Trump in lagu shaabadayo. Kooxda Trump iyo Netanyahu waxay noqdeen sidii wax cudur qabo laga kala carara oo kale. Bal waxaad ila dhegeystaa Erdogan caawa tuu ku dhigay dagaalkan ay galeen Netanyahu iyo Trump.
Bakınız, biz hükümet olarak ülkemizi savaşın içine çekmek isteyen tertip, tuzak ve tahriklere karşı çok dikkatli hareket ediyoruz. Olayların sadece görünen kısmına değil, asıl perdenin arkasında gizlenen kısmına odaklanıyor. Hiçbir ihtimali, hiçbir senaryoyu dışlamıyor. Her şeyi en ince detayına kadar tahlil ve tetkik ediyoruz.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo dagaalkan gebi ahaanba Turkiga diiday inuu qayb ka noqonayo. Meesha waxaa la rabaa dagaal baa la rabaa. Dalalkii Khaliijka laftigooda way fahmeen, macnaha meeshana xikmad rabbaaniya ka socota. Adduunku waxaa lagu yaqaan dowladaha marka dhowr gantaal lagu dhufto dalkooda, hawadooda lasoo galo, inay ka falceliyaan, laakiin way isxakameen, aad bay dowladihiibu isku xakameeyeen. Sheekada hadda waxaa isfiirinaya Trump iyo Netanyahu. Maxaa sameynaa? Way wareereen, dagaalka kumana sii jiri karaan, kamana bixi karaan. Waxaa intaa dheer Iiraan oo la soo baxday awood dowladihii adduunka dhan ay la yaabeen, hub raqiisoo wax badan geysanayo, dhibaato badan geysanayo, wax badan burburinayo. Waayo, aynu u gudubno hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ee Fox News uu kaga hadlay. Trump isagoo Fox News ka hadla waxa uu yidhi: waxaa ii muuqata, buu leeyahay, dagaalkan inuu sii soconaynin oo waqti dheer uu dagaalkan socon karin. Warweyn waay. Marka wariyihii baa weydiiyey, wuxuu yidhi: goormaad isleedahay dagaalka wuu dhammaanayaa? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, qofkan maskaxiyan waa sidee? Wuxuu ku leeyahay: dagaalkan wuxuu dhammaan doonaa markay aniga maskaxdayda ii sheegto, markay aniga igu soo dhacdo dagaalkan inuu dhammaanayo ay ila muuqato ayaan maaragtay dagaalkan u afjarmaya. Xilliguu sidaa u hadlayo waa xilli ciidamadii Maraykanka la xaqiijiyey hadda tiro ahaan inta dhimatay 13 inay tahay. Lixdii diyaaradda maaragtay la dhacday ee diyaaraddii la weynayay, maanta waxaa la xaqiijiyey in lixdiiba ay dhinteen. Isku dar marka toddoba hore iyo lix, lix iyo 13 askari, dhaawaca 150 askari inta iyagu sheegay ay kusii socdaan, 140 hore loo xaqiijiyey iyo qaar kaloo dib ka dhaawacmay. Macnaha 150 askari ciyaar ciyaar maaha, 2 isbuuc gudihiisa inay kaaga dhaawacmaan, 13 askari inay kaa dhintaan. Welina dagaal dhula may gelin, dagaalka weli wuxuu ku egyahay hawada duqayn. Condoleezza Rice oo horay uga mid ahayd maamulkii Bush, dadkii Ciraaq weerar qayb ka ahayd, oo mar wasaaradda arrimaha dibadda qabatay, mar gaashaandhigga noqotay, waxay tiri hadal yaab leh. Waxay leedahay haweeneydaas: Iiraan ma laga yaaba dagaal cirkaa in looga adkaado? Iiraan cirka loogama badinaayo, waayo dhulka hoostiisay degeen. Dadkan waqti badan bay isu diyaariyeen dagaalkan, in ka badan 25 sano ay dagaalkan u diyaargaroobeen, siday saraakiisha iyo madaxda Iiraaniyiintu sheegeen. Ilaa sanadkii 2003 ayaan dagaalkan u diyaargaroobeyna ayay leeyihin. Dad marka intaa isdiyaarinayay sidee looga adkaan karaa ayay dooda hadda maraysaa, waana arrin aan suurtagal ahayn. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Maraykanka caawa waxay soo saareen ballanqaad lacageed oo cajiiba. Waxay leeyihiin qofkii noo soo sheego ama nala wadaago information ama macluumaad ku saabsan Mujtaba Cali Khamenei, wiilkii uu dhalay hogaamiyihii hore la dilay Cali Khamenei oo hadda hogaamiyaha cusub ee Iiraan, ninkii nala wadaago waxaan siinaynaa 10 milyan oo dollar. Marka durba warbaahin dood baa qabatay: war nimankan ay leeyihiin 10 milyan baan ku bixinaynaa, maba u baahna baa leeyahay Maraykan in lacag uga baxaan, ismaba qariyaanba. Ilaan maanta Masuud Pezeshkian, madaxweynihii Iiraan, baa Talaabiib dhexdeeda lugeynayay. La taliyaha dhanka amniga Cali Larijani ayaa lugeynayay. Hogaamiyaha maxkamad, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Iiraan ayaa lugeynayay oo bambe agtiisa ay ka dhacday caadi iskaga taagnaa. Marka sheekada dhowr milyan baan siinaynaa, 10 milyan baan siinaynaa, uma baahna baa laleeyahay. Midda kale, Cali Khamenei lacag baan siinaynaa may dhihi jirin. Mujtamaca Khameyni maxay hadda u leeyihiin lacag baan ku bixinaynaa? Waa dooda ugu weyne caawa taagan. Macnaheedu waxay tahay dhinacii sirdoonka Maraykanka Israa'iil ay kasoo dhammaanayso ayaa dagaalkan marka muuqanayso. Waana sababta kalsoonida maanta hogaamiyaashii Iiraan ay ku gaareen in Tehraan dhexdiisa ay socon karaan iyadoo duqaynta ay socoto, oo ay dhahaan annaga geeri kama baqayn, dalkeena inaan difaacno safka hore ay ku jiraan ciidamada Iiraaniyiinta ayaynu kula jirnaa, shacabka reer Iiraanna kama dhuumanayne, safka hore ayaan la gelaynaa. Waxaa la rabaa Netanyahu iyo kooxdiis iyagoo laamiyada saas u wareegay, lama rabo inay qol yaroo dhulka hoosta intay shir jaraa'id ku qabtaan derbiga loo qurxiyay kaamirooyin ay ka hor hadlaan, lama rabo. Waxaa la rabaa Masuud Pezeshkian oo kale isagoo lugayna laamiga dhex socda magaalada Talaabiib in la arko. Xuja waa la xujeeyey. Marka xujada waxaa laga rabaa Netanyahu iyo kooxdiisa inay furaan. Itamar Ben Gvir waa la arki la'yahay, gagabashuu ku jiraa, banaanka iskeen baa la leeyahay. Dooddu waxay maraysaa meel adag. Wasiirka gaashaandhigga Israel Katz isagana wuxuu marayaa inuu qoraallo soo gelgeliyo oo.